Wax qabow saarsaar.
Su'aal.
Intana
Intee leeg baa fahantay?
Maya, abay, hadduu xanuun ku hayo, fiiri, hadduu xanuun ku hayo waa lama horaan
Intee in leeg baa fahantay?
Fiiri, intana Idhegeyso, idhegeyso,
emergency inaad hadduu xanuun ku hayo.
Suga.
Idhegeyso.
Suga, ha hadashee.
Dhakhtarta inta waa iga baaray, waxay igu dhahay santa jug inay taa taartaa taabaara iyo inta dalqada waxay iga teliyeen bir inaan dhiiti aan soo tufaayay aan liqay camal.
Tartiib.
Way baareen dhiiti tudaha inta baaraynaa dheh inaan soo aato liqday ama oo marta tudaha way ta waayeen dhiiti intuu ta socday ninta inta igu dhuftay inta saa.
Waa u jeednaa, dhaaf.
Istaahila, dhakhtar kastaa wuxuu ku weydiinayaa dhibkan sideebuu kugu soo gaadhay.
Haa, marka xanuun waa haayaa tiniin.
Ma fahantay? Maya, ukaadi, ukaadi huno, ma fahantay? Ma fahantay wuxuu ku weydiiyey horta?
Muxuu i weydiinaa?
Eeg, sida lagu dabiibo waa in la ogaado dhibku sida kugu soo gaadhay.
Abay, iyada may aadin.
Ugaasada.
Amaro, Amaro, raajita ma laga saaro horta meesha? Gudaha ma laga fiiriyo?
Raajit waa la saaree dhahday, waa la Meesha scanka amba loo yaqaano MRI-ga, ma fahanti?
Hay, maxay sheegtay? Ha ha.
Waa la geliyey soo marka, laakiin jawaabtii iyo wax walba MRI isla markiina lama helo.
Weli Weli eeg, fiiri.
Ma fahanti?
Amore, Amore, huna fiiri weli.
Jawaabtaa ma
Dhakhtarku wuxuu ku weydiinayaa ma feer baa, ma cunaha lagu qabtay, ma naqaskaa lagugu dhajiyey, sidee buu dhibkan kuu soo gaadhay?
Waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen.
Waxna waa la weydiiyey.
See u fahantay, Istaahile?
Way i weydiiyeen walaalo, waana ula
Maya, saa u fahantay?
Naag Carabiyada ay ii tarjutay dhah say sheegayso.
Waa annaga caraba ii turjunta, neef carabiga xoogaa fahmaya.
Istaan carabiga aad bay u taqaanaa.
Waa aqaanaa, haa. Marka waxay igu dhahaan luuqadee taqaanaa, waxaasaan ku dhaha marta Ingiriisi iyo Jarmal ma aqaano, af carabiga fahmaa. Naag caraba meesha ka shaqaysa ii keeneen, naagtiyaa ii turjunta, marta gabadhiyaa ii turjunta carabta ahayd.
Ani waxaa dhihi lahaa dhakhtarkaa lagu celiya hadda gabadhan insha Allah.
Yusuf, waxyar isii gabadha hadlaysa.
Ayo.
Waxaan rabaa inaan u sheego isbitaal
Intaan raadsanin sharciyada yaqaano waa wadanka Jarmalka.
Si fiican.
Maaragtay ka
Ha, cisbitaalaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey shay qaybta la yiraahdo MRT.
Hadda isbitaal ka
MRT-gu waa qaybtan hadda aan ka hadlayno, raajitada, ma fahanta? Marka qofka markii naloo keeno, marka hore waxaa fiiri jirnay inuu qofka dhaawac adag gaaray, inuu lafka jabay iyo dhaawacyo lamid ah. Marka haddii qofka uusan lafka jibin, uusan dhaawaca guud gaarin, waxaa la yidhahdaa isheeg, muxuu ahaaye, waxaa loo diraa dhakhaatiirta, baaritaana lagu sameeyaa. Waxaa la ogaadaa marka qofka inuusan wax dhaawac gaarin. Kadib waxaa la yidhahdaa adiga dhaawacaagu wuu fudud yahay, xaafadiisa ku noqo, ma fahamta? Qofkaas marka daawooyin yaraa la siiyaa oo kaalmeed ah. Marka gabadhan sida hadda aad dareemaya, wejigeeda aad u fiirinayay, ilaa iyo hadda ma arag dhaawac oo wax ilig jirtay lama arkayo, laakiin qofka markii la feero waxa la dareemaya inuu yahay dhaawac caadi oo gudaha oo maqaarka gaara, ma fahamta? Maaha mid lafaha gud u gudba maaha, ma fahamta? Marka taasaa keenaysa markii haddii dhakhaatiirta loo geenay dhahaan war adiga dhaawacaa qabta dhaawac weyn maahan, laakiin inay daawo soo siiyaan, xaafadeeda ku celiyaan. Gabadhii marka la kontaroolo isbuucii waxay ku qasban tahay inay cisbitaal ku laabato, weliba house adsigaysa oo hadda amaruu sheegaya aad u yaqaanaa. Qofka waxaa la rabaa hadduu yahay qof maaragta ka cabanaya dhibaato gaarta ama la dilay amba caadi jira ahaan u jiran, waxaa qasab ku ah marka inuu isbuuciba hal mar dhakhtarka u taga house adsiga, ma fahamta? Marka istaal waxaa leeyahay walaashay, isku day inaad house adsiga u tagto mar walbana aa cabaadka ku badisaa. Waa inaad dhahdaa xanuunka iyo hayo habeenkii lama seexan karo, si ay u fahmaan xanuunkaaga. Laakiin haddii aad la aamusto, xaafadda kusoo laabato, ayaga kuma soo dabagelayaan, wax ka gala male dadkan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad house adsiga u tagto, aad dhahda aniga marba marka dambeysa xanuunku wuu sii badanaya, waa seexan la'ahay, dhibaatadaas sidaas ugu ah. Markaas waxaa laga yaabaa marka inay warqad kuu qoraan, warqaday ku qoraan waa waxaa la yidhahdaa recept, taasay ku siinayaan. Kadib waxay ku ogolaanayaan dhakhaatiirta waaweyn lagu geeyo, ma fahamta? Markaas wax lagaa qabto. Laakiin haddii xaafadda lasoo fadhiisato, xaalkaaga waxaa waaye adigii iyo qolkaaga le waa dhibaatadaada, ma fahamta?
Waa sii xanuunsanay.
Saas u faham.
May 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 Hadda insha Allah beri magaaladeeda aadaa, takhtartaygana waa u tagaa, job centertaygana nintii uu dilay.
House artist waa kuleeda maana Magaalada.
Job centertaygana waa tusaa inaan dhaawacanahay, inuu nintii i dilay, ma darat? Waa tusaa. Ani waxaan leeyahay takhtaraa u baahana, nintii aa i dilay sidaana u dilanahay, waa barbarasanahay, xataa wax ma cuni karo, iyoodadaa isku dhibaa. Dhacdadaas martaa Baarliin oo ii wadiya igu dhacday dee sidaasay ku jiraan warqadda caddeynta haysta inuu i dilana waa tusaa, ma fahanta? Sidaasay wax ii jiraan baa le, sidaasay wax ii soo daareen aniga la socda marka.
Su-aal, istaahila, su-aal. Baarlina dhibkan Baarlin buu kugu soo gaadhay ninka magaaladiisa, sax?
Ninta gurigiisa oo igu soo daaray, ninta Baarliin oo degan yahay, anigana magaalo kala deganahay oo u dhow.
Haa, Baarlin waxay u imaadsatay inaa isaga la kulantid.
Ee haa, asaaba iga soo wada magaaladeedaas oo gurigiisa u taagsadeen.
Ha. Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Eeg, markii cisbitaalka markuu kusoo bixiyey kabacdi.
Waxaa jirta markaad haween tahay ururaa jira oo ah in goobtaa lala xiriirsiiyo haweenka oo nin gacan u qaaday.
Haye.
Maa fahantay arrinkaas marka isbitaalka lagaa soo bixinayay mise ma fahmin?
Ururaa jira maxaa too daabaya?
Eeg, haddii aan ammaan ku dareemaynin meesha joogtid.
Aniga urura ma aqaano baya.
Gabadha magaalada deganta abaa Carmel, ma fahmaysaa? Waddankaana cidda qof Qof wax ku yeeli kara ma jirto.
Maya, eeg. Weligaa fiiri, eeg.
Soo marka Magaaladeeda tegaysaa inaad ma fahamtay?
Jarmal oo dhan. Amore, fiiri, Amore, fiiri.
Guriga leedahay, gurigeeda joogaysaa. Waa intaas.
Waa fahmay, eeg, waa fahmay.
Dowladdan meel bay dejisay.
Laakiin Waa fahmay.
Ma ururna waa jiraan oo maarata caawiyo dumarka, waxaas way jiraan. Soo laakiin hadda dowladdii already waxeeda og, ma fahmaysaa? Oo gacanta ku hayo haddii dee mataqaana wax kaloo saa jiraan.
Dowladda Laftigeedii, dowladda laftigeedii waa qof wadankii ku cusub, waa qof aan luuqadii aqoonin si fiican, waa qof oo u baahan caawimo fiican.
Maro. Amore. Amore. Qof waxaa soo qoray tafuurtii waa sii barro waay, maxaa qaldan oo soo qoray?
Gafuurka
Kuma dad baa la waaya.
Tafuurta awal waa idiin soo dhigay inuu bararsanaayo, inuu dhiig iga socdo. Idintaa i aamini waaye, Soomaaliyeed.
Maya, Una fiiri,
Idintaa i aamini waaye.
Istaahile, nalkaa kugu badnaa wallahi.
istaahile. Haa. Aniga hal midaa kuu sheegaa.
Nalkaaga aad u badnaa marka ma aamini karin. Wallahi.
Ninta asagaa tafuur lahaay, anna tafuuroo ii yeela bala ku
Ah, Jarmalka waa jirtaa guryaha sheegis abaayo oo gabdhaha
Style abaayo.
Maya, huna Huna waxay huna waxay u sheegay istaahil, waxay u sheegay.
maarkino. Carmelo, abaayo. Maya, fiiri, faqown hawsaa la lahaa.
Ha.
Yani gabdhaha oo nimanka ay isfahmi waayaan oo la geeyo oo guriga ninka uu mamnuuc uu ka yahay.
Maxaa loola xiriirsiin waayey?
Waxaas way jirtaa, laakiin ninku inay iidan rabin oo ay ka baqanayso inuu dilayo ka baqanayso, meelahaas oo dhan laga mamnuucayo.
Ha, maxaa loola xiriirsiin waayey?
Waddanka Jarmalka uu ka jiraa, gabdhaha gooniya loo dejiyaa, ma fahante? Guryo gooniya gabdhaha bisa
Anigana waa eeg, Amore, haddaa
Haddana ninka lama deganayn, istaahil abaayo.
Amoro.
Amore.
Maya, waxyar siiya gabadhan anaa fahmay.
Hadla u kaadiya, please.
Haye, ku soco.
Ee hayaada. Amore, ma siinaya.
Haddii aanay istaahil wada fahmin wixii iyada iyo dhakhtarka ay ka wada hadlaayeen, way ku adag tahay inay codsato ama ay ka jawaabto wuxuu dhakhtarka ama haddii uu wargelin uu sheegayo.
Allah maro, xataa inta way bararsan tahay wallahi, dhiigaa fadhiya meeshaan.
Hadda fiiri meeshaan dukaanka.
Fiiri.
Maxaa umaada?
Amoro, maya, waxaa rabaa gabadhaan wax yar Waxyar iisug istaahilay gabadha hadda Carmelo.
Dukaanka dee waxaan u imaada walaalo masaaj iyo wadan arrimo talaata. Masaaj ma hayo bay igu dhaheen, masaajaa rabino, waxaan ista mar lahaa aleerdi maa la interest aloordi.
Carmelo. gabadh sheegayso Style, waxyar iisug, waxyar sii.
Mar lahaa axsan yani.
Waxyar istaahil, waxyar sii.
Nabar laguu geystay masaaj ma marin kartid.
Abaayo, waa sii siyaadayan bararka, maxaa sameynaa abaayo?
May. Waxaad samaynaysaa waxa kuugu fiican.
Aniga mustaqbalka khatar bay igu noqon kartaa.
Maya, baraf iyo waa wax qabow leh in la saasaaro waa bisa keliya.
Istaahil Eeg, istaahil, ee dadka dhegeysa walaalo. Masaaj maaha inaad samaysid oo la tuutuujiyo meesha ama duugduug lagu sameeyo, waa inaad baraf saartid.
Sax.
Ta keliya aad samayn karto waa inaad baraf saartid, aad wax oo maaragtay qoyaan ama faasliin aa marisid waaye. Ma eeg.
Laakiin haddii xanuun aad dareemaysid.
Meeshii walaalo Fiiri, ukaadi, meeshii lagaa dilay oo nabarkan kuu geysat oo bararkan keentay ma la tuutuujin karo oo masaaj ma lagu samayn karo. Waa inaad baraf saartid, waa inaad qoyaan ama maaragtay wax oo duxle ama dufan leh aa marisid, wax kale ma samayn kartid.
May hadda xanuun ay ahaayo mana hadli karo. Marka waa idin salaama, xanuun aad u darnaa ma fahamta.
Fiiri style, hadda waxaa samaysaa abaa fasaliinkaas qaado, faasuuliyadda oo cuntada Turkida maarata, faasuuliyada jirto ama oo sube amba mashaarisa u taqaanid, taasoo kale waa cuni kartaa, ma fahanti? Waa Mashaari waaye.
Intee ka helaa marka? Yoodada cunaayo.
Yogurt maaha, yogurt.
Xalay yoodada cunay.
Yogurt ha, yogurtka iska dhaafe, faasuuliyadda maaragta.
Haa.
Hadda dukaanka markaa ka soo baxdid.
Faasuuliyadda amay butisisaahe meesha maadaama ay buto.
May Fiiri.
Ma bukanayso, bukanayso.
Abayo, waxaa soo suga bo Amore, waxaa sameynaysaa straw, maxaa lahaa strawga wax lagu cabo, biyo shaaha lagu cabo, maxaa lahaa, biyaha lagu cabo, straw bahalka wax lagu jiido.
Tuumbo.
Tuubadaas ha soo gadato. Marka mishaari haddee dhinac saa u geliso, way laqi kartaa, dheg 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 dheg, way cabi kartaa, energy u noqonay.
May kan Faasuuliyadda Jarmal, Linsensuppe alla Linsensuppe.
Haa.
Maqaayadaha may ku iibiyaan maqaayadaha?
Kan hadda fiiri, markaad dukaanka kasoo baxdid, fiiri maqaayad Cimraan waa ujeedaa. Maxaa maqaayad waa taqaanaa fadhiisata Cimraan.
Cimraan ma aqaana, ma kasoo horjeeda?
Waa taasaa dee hortaa hadda ku taalo meesha.
Cimraan midda ku dhegan waa.
Laamiga markaa kasoo bixis gees ku taalno.
Haa, maqaayadaas.
Maqaayadaas tag hadda.
Waxaa ka dalbataa liinsa subi waa ku siinaya, ma fahat, way taalaa, waa beel, waa liin liin dhag ha yuga.
Liinsa Maanta dhan waxaa ma cunine.
Waa Misir. Waa Misir.
Misir waa misir haqashay, misirtaas ma cabaa?
Misir Bismillah, macaan way wallahi, subax walbo quraacda iyada lagu quracdaabe.
Misirtii oo la macaaneeyey waaye.
Fiiri.
Wax kale.
Amaare, amaare, rooti ma cuni karo.
Ma rooti ma iyada la cabaysaa?
Fiiri, shawaarmadii aan jeclahay ma cuni kari, bariis ma cuni kari, baasto ma cuni kari. Nintii musiibo Ilaahay oo taasa.
Baasta waa chicken.
Fiiri, fiiri, fiiri. Amoro, inaad degaan rabaa wax yaraa gabadha u sheegaya. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku dhaho, Istahley, haddii aad rabto dhaawacyada hadda kusoo gaaray, weliba khaasatan faruurta dhaawac hadda kaa soo gaaray, inaad ciyow ka raysato, waa inaad sida dhaqsi su dhaqsi ah aad u gadataa maadada la yihahda singiga. Singiga marka waxaa lagu gadaa farmashiyaasha. Waa maadada ugu fudud ee qofka markuu dhaawac soo gaaro hadduu isticmaalo jirkiisa kusoo celinaysa siduu ahaa si ka fiican, fahanta? Marka suuqa tag, waxaad ka helaysaa.
DM-ka xataa ka helaysaa.
DM-ka ka helaysaa.
Markaas soconayo Maaragtay intaa iluxluxmayso meesha.
farmashiyaasha.
Dhakhtarkaa si fiican u dhegeys, wiilka dhakhtar waa dhakhtar oo ka shaqeeya.
Si fiican. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad ka gadanaysaa isheeg DM-ka sida yarka uu kuu sheegaya.
Waqtigaan.
Haddii aad DM-ka aadan gaarin, farmashiyaasha maaragta ka gado. Farmashiyaasha kuway ahaayaan qualiteedkooda aad u fiican yahay, wuu ka yara fiican yahay, ma fahamta, kuwa lagu gado DM-ka. Marka farmashiyaha uta ka soo qaado habeenkii. Marka waxaa laga yaabaa hal xab haddii aad ka qaadato, subaxda markaad soo kacdo isbedel weyn aad dareemaysaa, xitaa jiriyan jirkaaga isbedelaya xataa, ma fahamta? Waa qof dhalinyara u ekaanaysaa, ma fahamta?
Maa la dhahaa?
Marka dadka aan fahansanayn maadadaas, waa maadada ugu fiican oo maqaarka qofka bini'aadanka dib usoo celisa. Marka saasaa idin leeyahay, insha Allah galab wanaagsan, waa shaqa.
Raasi, magaca maxaa la sing maa la?
Singi lahaa, insha Allah. Qofka timaha xataa way u ron tahay dadka.
Kaniini miya, maxaa waa?
Bamaato waa, bamaato waa.
Bamaata miya?
May, bamaata ma, kaniini waay.
Kiniiniya Fitamiinadu badanaa ku jiraa, Amore.
Kaniini waay. Asagoo capsule waa Fitamiinadu ka mid yahay oo maadooyinka fitamiinadu ka mid yahay, ma fahanta?
Okay.
Marka asagoo kaniiniyo wuu jiraa oo capsule asagoo ah iyo asagoo waxaa jira oo kaniini caadi ah.
Stylena luuq ugu qora guys, anaa ugu qora.
Maqaayadda Maqaayadda tan waa maano hadda.
Oo cagaarka ahaa, Cimraan ahaa, geeska ku taalo.
Marka galab wanaagsan, waa idin salaamaya asxaabta Amore.
Raasi, waxaa weeye, waa mahadsan tahay.
Dhammaantiin meesha saaran. Iyo Kormeele dhammaantiin iyo Amiir.
Doctor, Shaqada ma joogtaa?
Brother, ay ay.
Ah, insha Allah shaqadan sii galaya, insha Allah. Habeen wanaagsan.
Ay, doctor, ay.
Isbitaalka Yuhuuddana Isbitaalka Yuhuuddana ay u dhowdahay aadaniyo.
Hello.
Ay, Helios sidir Helios.
La hadal. Amore.
Anaa la hadlayso.
La hadal.
Alo.
Hello.
Ja, einmal Linsensuppe, Bruder. Ja. Zu mir essen.
Yes. Maxaa dhahday? Shurbo si mama.
Waa ku.